Duxida walaalow, aad aad mahadsan tahay. Maanta arrintay meesha igu qabsato goobteydan ka shaqeynaya airportka oon jooga ayaa waxaa dhacday abaarihii 10-kii subaxnimo iyo xoogaa daqiiqada ah ayaa waxaa dhacday wiilka shaqaalahayga ka mid ah ayaa isoo wacay, anigoo qayb yaroo airportka ku dhex jira, laakiin qayb ka mid ah shaqo kale ka heeyay. Wiilka ayaa wuxuu igu yidhaahday, "Waan xiranahay, saldhigga booliiska ayaana joogaa airportka." Waxaana ii gacan qaaday nin ka hayst joogo, taliya ma ahan, askari joogo qaybta laga bax laga dhoofo. Intii markuu wiilka igu yidhaahday ayaa waxaan idhahday, "Shaqaan ku jiraa, batamka anagaa soo socdo, imaan doona, waqti yar isii." Alxamdulilah, waxaan imaaday wiilkii oo banaanka joogo oo banaanka hore usoo baxay jooga u imaaday, laakiin iridii ninkiina weli uu taagan yahay iyo afar askar ah. Markaan u imaaday ayuu ninki wuxuu yidhaahday, "Ninkan kula socdo, ninkii kula socda celi," oo macnaha ninkan waan ninkii saakaan isdirirnay soo maaha, celi.
Askarigaa ku dhahay?
Askariga ay dhahayo. Markaasa waxaan ku idhahday, "Adiga askarigaa tahay, asagana waa shaqaale airportkan ka shaqeeyo, iina shaqeeya, aniga ii jooga meeshaan. Ma ahanan inaad adigoo sharciga inaad ilaaliso lagaa rab, inaad sharciga si kale ula dhaqanteed ma ahan." Markaasu ayuu wuxuu yidhaha, "Macallaa adiga ayaan kugu darayaa." Marka waxaan idhahdaa, haddii sharciga adiga booliiska haddaan igu daraysid, waddo loo soo mara ay jirto. Aniga sabab aad igu dili kartid sharci ayay leedahay iyo procedure loo soo maro, xarig haddaa ratid ama maaragtay way loo soo maraa jirto, laakiin in adoo dharka booliiska qaba ay handadid nidaam aan maaragtay wanaagsan ma ahan. Markuu intaas hadalkayga aan ka igama dhammaystiranin, markii waxaan arkay askariga oo dharbaaxa, gacan dharbaaxa ah ku qabtay iyo isagoo dhahaya hala dilo. Intaasaa maqlay. Kadib waxaan soo miirsaday, aan macnaha aan soo baraarugay anigoo dhulka yaalo oo macnaha ay afar nin oo askar ah, labana gacmaha ii qabteen, midna lugaha igaga fadhiyo, midna madaxa iga fiiriyo ayaan kusoo baraarugay. Ilaahay ajligiis marka arrinta sidaas ayay iigu dhacday.
Waa gartay, Xuseen. Intaanan dhibkaaga aan u imaan iyo siday wax kugu dhaceen, ninka adiga kula shaqaynayay ma ka ogaatay waxa dhabta ah isaga iyo askariga dhex maray, marka laga soo tago wicitaankii uu kusoo wacay?
Haa.
Ka dhexeeya oo dhab ahaan.
Aniga horta hore ma joogin marka wax dhacayeen, gudaha kumaana jirin, laakiin yarka wuxuu ii sheegay in shaqadii meesha aan laga waday uu ninkan joojiyey, asagoo si qaab macnaha aanan professionka booliiska loo igmada booliiska joog aan ahayn ayuu ninkan ula yimaaday. Anigana shaqo kaloo banaankan ku jira, sidaas awgeedaan u imaaday. Haa.
Waa gartay. Marka kadib maxaa kugu dhacay adiga?
Kadib waxaan soo miirsaday anigoo saldhigii fadhiyo oo dadkii uu leeyahay waa Xuseen Xoosh ayaa dhibka gaaray, sidii lileeyahay, asagana aan meesha aan la keenin waka.
Ganacsiga aad ku dhex jirtaan oo gudaha garoonka aad ku haysaan muxuu yahay?
Walla horta aniga malkiile shirkad diyaaradeed aan ahay, shirkadahan dalka ka shaqeeya malkiilayaasheeda mid ka mid ahay. Dalkana waxaan ka shaqeynaynaa 10-kii sano u dambeysay shaqadan aviationka ayaan ku jirnay. Marka dadka dalka waqti badan ayaan soo geliyay, maal iyo tacab iyo cilmi iyo temba waan ku kabnay in meesha ay qorxoonaad, laakiin waxa maanta meesha dhacay aniga xataa ma filan inay u dhici doonaan noloshayda. Marka laakiin anyway way dhacday, laakiin waxaan ku talin lahaa in waxaan la hagaajiyo. Dowladda waxaan ka codsan lahaa iyo booliiska, maamulka airportka, booliiska, in arrintan ay dabagal adag ku sameeyaan, xaliyaan.
Marka hadda wax oo marka laga soo tago dharbaaxdaas lagugu dhuftay iyo muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey.
Anaa soo dhiga baraha bulshada.
Marka wax hadda oo dhib ah oo culays kugu hayo oo ama dhaawac ah oo kaa muuqda ma jirtaa?
Dhaawacyo gudaha ah waan dareemaya, way jiraan, lakin hadda wax dhaawac oo alxamdulilah iga muuqdo korka iga guud ma jiro, lakin waa dareemi kartaa nina ay iskugu tageen afar qof oo boliis ah, waa dareemi kartaa jugta gaari karto waka.
Marka xanuunaad gudaha ka dareemaysa?
Xanuuna gudaha ka dareemaya.
Waa gartay. Marka ma jirtaa cid kaaga garawday?
Haa, alxamdulilah, isla markii waxaa isoo wacay taliyaha booliiska oo airportka oo maanta aan joogin oo maqna ayaa isoo wacay. Sida hadda warka ku maqlayana, maamulka airportka iyo taliyaha booliiska airportka haysta, Master Cabdifitaax, ayaa hawshii follow up ku sameeyey. Sidaan hadda ka warhayana nimankeena way xiran yihiin sida hadda aan maqlay, laakiin weli ani cadeen ahaan maahay, laakiin aan maqlay. Laakiin taliyaha waa apologizing uu ii soo diray arrintiina, asagaa gudaha hadda faraha ay ku haya kiiskii oo la socdo iyo nabad sugidda airportka.
Dad meesha joogay oo hadlay qaarkood, dhacdadan goobjoog u ahaa, waxay sheegeen, Xuseen, in Adiga laftirkaadaba aada xoogoo aada ula murantay ciidankii booliska ee nabadgelyada garoonka hayay, kadibna ay ku khasbanaadeen in ay gacan kuu qaadaan. Marka hadalkaas sax ma yahay?
Horta muranka waxa keena waxay tahay muranka meel uu ka bilaabmaa. Booliiskan shaqada loo igmada ninka waxaan isku hayna wax kale meen 10 sano ka badan airportkan aan deganayay, aan ka shaqaysanay, nolosheedana qof iskumaana imaanin. Waxa meesha keenay ismaran waag intaa leeg aan la murmaayay waa xaquuq aan leeyahay raadsana. Waan aqaan an xaqayga meeshuu iga jiro, cidna igama habsaabto, waan wadadu iga jiro, waan u raacaa. Marka waxaa ninka aan kula muran waxay xaqaan leeyahay inaan ka dhadhacsiiyo waxa procedure-ka ani asaga sharciga noo kala dhexeeyo, inaan laba nidaam kala leenahay. Intaasuu muranka dheer ka jiray ooyo ahaa.
Marka buuqiina sal ma ku haysay garoonka maanta? Waxaan ogeyn xoogo in buuq yar uu ka dhex jiray. Marka arrintaas sal ma ku lahayd?
Maya, taas subaxii hore ahayd. Waka waa iga horreysay, laakiin waa arrin kale oo naga horreysay, shaqo kumaana lihin annaga waka.
Waa gartay. Marka hadda taliyaha booliska ee maamulo, maadaama askari boolis ah uu dhibkaas kuu geystay.
Askar booliis ah.
Taliyaha Cabdifataax oo garoonka maamula, ma kala hadashay kiiskan?
Hadda kiiska saa loo wareegay maadaama u maqnaa kiiska, hadda all in all asagaa gacanta kula jiro. Marka baaritaana socdo, waxyaabihii kasoo baxaan sugaynana. Laakiin waxaa nasiib darro ah annagoo airportkii degan, ka shaqaysano, canshuur bixiyaal ah, in boliis dadka airport ka shaqeynaya, dalka wax u tiraya oo canshuurtana bixinaya, in lagu dhex handado, lagu dhex dilo. Taasaa nasiib darro weyn ah. Waxaan malaynaya dalka maaragtay inuu wax badan kasoo kaban doono, laakiin dhibaatada hadda haysato dadka, ani tayada waata anaa garaabsaro intaan keenay, laakiin waxyaabahan waxaa macquul ah in waxyaabahan wax ka badan ay meesha ka dhici karaan, laakiin tayda waa mid weyn.
Dhibkii maanta dhacay iyo muuqaaladii baraha bulshada inta qabsaday dhammaan, marka fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa?
Wallaahi horta hore fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, horta airport walba oo international ah waa muraayadii dalka laga arkayay. Wixii af Soomaali ku hadlay, waxaan af Soomaali ku hadlin, waa meeshay dalka ka soo galaan. Waxaan ku talin lahaa in la keeno dad disciplineka u saaxiib ah, in la keeno yaqaanana sida maarata public relations, si dadka loola macaamiltamo fahmi karo, si dadkan communityga loola xiriiro ayaa kula talin lahaa. Taladii taas ayagaaneed oo la keeno dad professional, fully discipline leh wakaa. Cabdiwaxiid walaalow, aad aad mahadsan tahay. Maanta arrintii meesha igu qabsato goobteydaan ka shaqeynaya airportka oon jooga ayaa waxaa dhacday abaarihii 10kii subaxnimo iyo xoogaa daqiiqada ah ayaa waxaa dhacday wiilka shaqaalahayga ka mid ah ayaa isoo wacay, anigoo qayb yaroo airportka ku dhex jira, laakiin qayb ka mid ah shaqo kale ka heeyay. Wiilka ayaa wuxuu igu yidhaahday, "Waan xiranahay, saldhigga booliiska ayaana joogaa airportka."
gudaha
Waxaana ii gacan qaaday nin ka hayst joogo, taliya ma ahan, askari joogo qaybta laga bax laga dhoofo. Intii markuu wiilka igu yidhaahday ayaa waxaan idhahday, "Shaqaan ku jiraa, batamka anagaa soo socdo, imaan doona, waqti yar isii." Alxamdulilah, waxaan imaaday wiilkii oo banaanka joogo oo banaanka hore usoo baxay jooga u imaaday, laakiin iridii ninkiina weli uu taagan yahay iyo afar askar ah. Markaan u imaaday ayuu ninki wuxuu yidhaahday, "Ninkan kula socdo, ninkii kula socda celi," oo macnaha ninkan waan ninkii saakaan isdirirnay soo maaha, celi.
Askarigaa ku dhahay?
Askariga ay dhahayo. Markaasa waxaan ku idhahday, "Adiga askarigaa tahay, asagana waa shaqaale airportkan ka shaqeeyo, iina shaqeeyo, aniga ii jooga meeshaan. Ma ahanan inaad adigoo sharciga inaad ilaalisa lagaa rab, inaad sharciga si kale ula dhaqanteed ma ahan." Markaasu ayuu wuxuu yidhaha, "Macallaa adiga ayaan kugu darayaa." Marka waxaan idhahdaa, haddii sharciga adiga booliiska haddaan igu daraysid, waddo loo soo mara ay jirto. Aniga sabab aad igu dili kartid sharci ayay leedahay iyo procedure loo soo maro, xarig haddaa ratid ama maaragtay way loo soo maraa jirto, laakiin in adoo dharka booliiska qaba ay handadid nidaam aan maaragtay wanaagsan ma ahan. Markuu intaas hadalkayga aan ka igama dhamaystiranin, markii waxaan arkay askariga oo dharbaax, gacan dharbaaxo ah ku qabtay iyo isagoo dhahaya hala dilo. Intaasaa maqlay.
Kadib waxaan soo miirsaday aan macnaha aan soo baraarugay anigoo dhulka yaalo oo macnaha ay afar nin oo askar ah, labana gacmaha ii qabteen, midna lugaha igaga fadhiyo, midna madaxa iga fiiriyo ayaan kusoo baraarugay. Ilaahay ajligiis marka arrinta sidaas ayay iigu dhacday.
Waa gartay, Xuseen. Intaanan dhibkaaga u imaan iyo siday wax kugu dhaceen, ninka adiga kula shaqaynayay ma ka ogaatay waxa dhabta ah isaga iyo askariga dhex maray, marka laga soo tago wicitaankii uu kusoo wacay?
Haa.
Ka dhexeeya oo dhab ahaan.
Aniga horta hore ma joogin markii wax dhacayeen, gudaha kumaana jirin, laakiin yarka wuxuu ii sheegay in shaqadii meesha aan laga waday uu ninkan joojiyey, asagoo si qaab macnaha aanan professionka booliiska loo igmada booliiska joog aan ahayn ayuu ninkan ula yimaaday. Anigana shaqo kaloo banaankan ku jira, sidaas awgeedaan u imaaday.
Timid.
Haa.
Waa gartay. Marka kadib maxaa kugu dhacay adiga?
Kadib waxaan soo miirsaday anigoo saldhigii fadhiyo oo dadkii uu leeyahay waa Xooy Xuseen Xoosh ayaa dhibka gaaray, sidii lileeyahay, asagana aan meesha aan la keenin wakaa.
Marka ganacsiga aad ku dhex jirtaan oo gudaha garoonka aad ku haysaan muxuu yahay?
Walla horta aniga malkiile shirkad diyaaradeeda ahay, shirkadahan dalka ka shaqeeya malkiilayaasheeda mid ka mid ahay. Dalkana waxaan ka shaqeynaynaa 10kii sano u dambeysay shaqadan aviationka ayaan ku jirnay. Marka dadka dalka waqti badan ayaan soo geliyay, maal iyo tacab iyo cilmi iyo temba waan ku kabnay in meesha ay qorxoonaat, laakiin waxa maanta meesha dhacay aniga xataa ma filan inay u dhici doonaan noloshayda. Marka laakiin anyway way dhacday, laakiin waxaan ku talin lahaa in waxaan la hagaajiyo. Dowladda waxaan ka codsan lahaa iyo booliiska, maamulka aeroboorka, booliiska in arrintan ay dabagal adag ku sameeyaan, xaliyaan.
Marka hadda wax oo marka laga soo tago dharbaaxdaas lagugu dhuftay iyo muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey.
Anaa soo dhiga baraha bulshada.
Marka wax hadda oo dhib ah oo culays kugu hayo oo ama dhaawac ah oo kaa muuqda ma jirtaa?
Dhaawacyo gudaha ah waan dareemaya, way jiraan, laakiin hadda wax dhaawac oo alxamdulilah iga muuqdo korka iga guud ma jiro, laakiin waa dareemi kartaa nina ay iskugu tageen afar qof oo boliis ah, waa dareemi kartaa jugta gaari karto waka.
Marka xanuunaad gudaha ka dareemaysa?
Xanuuna gudaha ka dareemaya.
Waa gartay. Marka ma jirtaa cid kaaga garawday?
Haa, alxamdulilah, isla markii waxaa isoo wacay taliyaha booliiska oo aeroboorka oo maanta aan joogin oo maqna ayaa isoo wacay. Sida hadda warka ku maqlayana, maamulka aeroboorka iyo taliyaha booliiska aeroboorka haysta, Master Cabdifitaax, ayaa hawshii follow up ku sameeyey. Sidaan hadda ka warhayana nimankeena way xiran yihiin sida hadda aan maqlay, laakiin weli ani cadeen ahaan maahay, laakiin aan maqlay. Laakiin taliyaha waa apologizing uu ii soo diray arrintiina, asagaa gudaha hadda faraha ay ku haya kiiskii oo la socdo iyo nabad sugidda aeroboorka.
Dad meesha joogay oo hadlay qaarkood, dhacdadan goobjoog u ahaa, waxay sheegeen, Xuseen, in adiga laftirkaadaba aada xoogoo aada ula murantay ciidankii booliska ee nabadgelyada garoonka hayay, kadibna ay ku khasbanaadeen in ay gacan kuu qaadaan. Marka hadalkaas sax ma ah?
Horta muranka waxa ka keena waxay tahay muranka meel uu ka bilaabmaa. Booliiskan shaqada loo igmada ninka waxaan isku hayna wax kale meen 10 sano ka badan aeroboorkan aan deganayay, aan ka shaqaysanay, nolosheedana qof iskumaana imaanin. Waxa meesha keenay ismaran waag intaa leeg aan la murmaayay waa xaquuq aan leeyahay raadsana, waan aqaan an xaqayga meeshuu iga jiro, cidna igama habsaabto, waan wadadu iga jiro, waan u raacaa. Marka waxaa ninka aan kula muran waxay xaqaan leeyahay inaan ka dhadhacsiiyo waxa procedure-ka ani asaga sharciga noo kala dhexeeyo, inaan laba nidaam kala leenahay. Intaasuu muranka dheer ka jiray wayo ahaa.
Marka buuqiina sal ma ku haysay garoonka maanta? Waxaan ogeyn xoogo in buuq yar uu ka dhex jiray. Marka arrintaas sal ma ku lahayd?
Maya, taas subaxii hore ahayd waka, waa iga horreysay, laakiin waa arrin kale oo naga horreysay, shaqo kumaana lihin annaga waka.
Waa gartay. Marka hadda taliyaha booliska ee maamulo, maadaama askari boolis ah uu dhibkaas ku geystay.
Askar booliis ah.
Taliyaha Cabdifataax oo garoonka maamula, ma kala hadashay kiiskan?
Hadda kiiska saa loo wareegay maadaama u maqnaa kiiska, hadda all in all asagaa gacanta kula jiro. Marka baaritaana socdo, waxyaabihii kasoo baxaan sugaynana. Laakiin waxaa nasiib darro ah annagoo aeroboorkii degan, ka shaqaysano, canshuur bixiyaal ah, in boliis dadka aeroboor ka shaqeynaya, dalka wax u tiraya oo canshuurtana bixinaya, in lagu dhex handado, lagu dhex dilo, taasaa nasiib darro weyn ah. Waxaan malaynaya dalka maaragtay inuu wax badan kasoo kaban doono, laakiin dhibaatada hadda haysato dadka, ani tayada waata anaa garaabsaro intaan keenay, laakiin waxyaabahan waxaa macquul ah in waxyaabahan wax ka badan ay meesha ka dhici karaan, laakiin tayda waa mid weyn.
Dhibkii maanta dhacay iyo muuqaaladii baraha bulshada inta qabsaday dhammaan, marka fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa?
Wallaahi horta hore fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, horta airport walba oo international ah waa muraayadii dalka laga arkayay. Wixii af Soomaali ku hadlay, waxaan af Soomaali ku hadlin waa meeshay dalka ka soo galaan. Waxaanan ku talin lahaa in la keeno dad disciplineka u saaxiib ah, in la keeno yaqaanana sida maarata public relation, si dadka loola macaamiltamo fahmi karo, si dadkan communityga loola xiriiro ayaa kula talin lahaa. Taladii taas ayagaaneed oo la keeno dad professional, fully discipline leh wakaa.